Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 5ta bisha koowaad sannada 2020-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Farmaajo oo bil gudaheeda afar jeer xaalado amni uga baaqday munaasabado ka dhacayay magaalada Muqdisho. Xaaf oo si deg deg ah loogu yeeray inuu magaalada Muqdisho kusoo galo iyo xiisad ka taagan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shaaciyey in haddii aan la helin isbeddel deg deg ah dalka uu halis gelayo. Madaxtooyada Soomaaliya oo joojisay mooshin muran badan dhaliyey oo uu qabtay guddoomiye Mursal. Iyo qeybaha dambe oo aan idinkugu soo gudbin doono afar tallaabo oo Iiraan ay qaadi karto si ay uga argudato dilkii Qusaymi Sulaymaani ee uu Maraykanka uu dilay. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay daawadayaal, waxaa isa soo taraya hadalhayn xoog leh oo ku aadan xaalado cabsi oo ku aadan magaalada Muqdisho, taasoo si weyn looga dareemaya xafiiska madaxweynaha Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa saddex jeer ka baaqday munaasabado ka dhacayay magaalada Muqdisho, waxaana lagu sheegay cabsi amni, halkaa sidoo kalena uu isbitaalada ku booqan waayey dadkii ku dhaawacmay weerarkii ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Munaasabadii dabaaldega booliiska, banaanbixii ka dhacayay iskuulka Bulisiya iyo shirkii qorshaha sagaalaad ee qaranka oo markii horeba loo qorsheeyey in hotel lagu qabto, laakiin markii madaxweynaha imaan waayey loo weeciyey madaxtooyada, ayaa la sheegay in arrimahaasi oo dhan ay sabab u tahay xaalada amni iyo cabsi ka taagan magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale cisbitaalada ku booqan waayey dadkii ku dhaawacmay weerarkii ay Al-Shabaab ku fuliyeen magaalada Muqdisho, waxaana uu ugu tegay gudaha diyaaradii lagu qaadayay oo tiilay garoonka magaalada Muqdisho. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in madaxweynaha uu cabsi uga soo bixi la'yahay madaxtooyada, waxaana uu sheegay in cisbitaalada uu ku booqan waayey dhaawacyada, sidoo kalena ka qaybgeli waayey shirkii qorshaha qaranka ee sagaalaad ee uu dalbaday in madaxtooyada lagu qabto cabsi darteeda. Keliya ma ahan Cabdiraxmaan Cabdishakuur dadka arrimahan ka hadlay, hase yeeshee siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan ayaa sheegay in madaxweynaha uu wajahaya xaalad cabsi, islamarkaana ay adag tahay inuu guto waajibaadka horyaala. Weerarkii lagu qaaday Hotel SYL oo u dhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa u muuqda inuu shaki iyo cabsi xoogan geliyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Weerarkaas oo ay fuliyeen Shabaab ku labisan dharka ciidamada ayaa horseeday in madaxweynaha xitaa aamini waayey xildhibaanada iyo wasiirada dowladda, isagoo amray inaysan ilaaladooda la imaan karin madaxtooyada Soomaaliya. Dhinaca kalena, warar hoose oo aan helayn ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu magaalada caasimada ee Muqdisho ugu yeeray madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Xogta aan helnay ayaa tilmaamaysa in madaxweyne Farmaajo uu doonaya inuu Xaaf ka dhaadhiciyo qorshihiisa dhismaha maamulka Galmudug, uuna ka laabto magacaabistii uu sameeyey. Madaxweynaha Galmudug oo 6 bil ka hor wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya u wakiishay dhismaha maamulka Galmudug ayaa hadda ka baxay, wuxuuna magaalada Gaalkacyo ka wadaa qorshe majaxaabinaya hanaanka dhismaha maamulka Galmudug ee garwadeenka ay ka tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah mudanayaasha laga soo doortay Galmudug ayaa sheegay in Galmudug ay la meeraysa lagu danaysanaya intaan ka badan usii dulqaadan karin. Madaxweyne Xaaf markii uu ku wareejinayay wasaaradda arrimaha gudaha xilkii reer Galmudug ay u dhiibteen ayuu ka tanaasulay mas-uuliyaddii uu Galmudug u hayay, xilkii lagu doortayna waa dhiibay. Inaad dhahdo waxay ka mid tahay adiga oo iska casilay. Marka Galmudug mas-uuliyad hadda uma haysid ee haddii han siyaasadeed kaaga jira tartanka soo gal abtiyow, ayuu yidhi xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Geesa kalena, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa weerar culus ku qaaday madaxda hadda hogaanka u haysa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sheekh Shariif oo ku sugan magaalada London ee UK ayaa sheegay in maanta dalka u baahan yahay isbeddel maamul, islamarkaana la doonaya dadka Soomaaliyeed inay hormuud ka naqdaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku baaqay in la bedelo madaxda hadda talada haysa, maadaama laga waayey karti horumarineed oo ay ugu gudbaan xaaladda halista ee dalka hadda wajahaya, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynihii hore ayaa tilmaamay in mustaqbalka Soomaaliya uu mugdi ku jiro, loona baahan yahay inuu dhaco isbeddel deg deg ah. Dhanka kale, Sheekh Shariif ayaa sheegay in Al-Shabaab ay kordhiyeen weerarada ka dhanka ah shacabka, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in si wadajira loogu midoobo si dalka looga saaro.
Sheekh Shariif ayaa hadda haya xilka guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran, wuxuuna si weyn uga soo horjeedaa siyaasadda ay dowladda ku maamulaysa dalka. Sheekh Shariif ayaa ku guuldaraysay labadii doorasho ee ugu dambeysay ee Soomaaliya ka dhacday, waxaana midii hore kaga guuleystay Xasan Sheekh Maxamuud, halka midka ugu dambeysay uu ka guuleystay madaxweyne Farmaajo oo hadda talada haya. Weli wararka Soomaalida ayaa daawanaysaane saaxiibayaal. Markana waxaa muran xooggan uu ka taagan yahay maqaamka gobolka Banaadir, taasoo ilaa iyo hadda dowladda federaalka mowqif cad ka istaagin. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa mooshin lagu doonaya maqaamka gobolka Banaadir u gudbiyey guddoonka golaha shacabka, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in ka doodista mooshinkaasi uu muran badan hareeyey. Xildhibaanada qaar ee taageersan madaxtooyada Soomaaliya ayaa diiday in laga doodo mooshinkaasi, waxaanay sabab uga dhigeen inuu yahay mid looga fadhiyo xukuumadda inay warbixin cad ka keento. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa guddoonka golaha shacabka oo ugu horeeya guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ku amartay inaysan furi karin dooda mooshinka maqaamka gobolka Banaadir, taasoo xiisad lagaga mashquula arrimaha doorashooyinka soo socda abuuri karta. Xildhibaanada mooshinka gudbiye ayaa waxaa horboodaya Cabdiqaadir Cali Cosoble oo ka mid ah xubin ka tirsan golaha shacabka, waxaanay muddo badan halgan ugu jireen halista maqaamka gobolka Banaadir. Shacabka ku nool gobolka Banaadir ayaa lahayn wax matalaad, kuwaas oo arrintan darteed dhibaatooyin badan la kulmay. Markana warbixin naxdin leh oo ka duwan warbixinadii hore aynu idinkugu soo sheegnay. Faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxaya dil xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Falka dilka ayaa ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Sida ay noo xaqiijiyeen goobjoogyaal, askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa dilay wiil dhalinyaro ahaa oo kubad ku ciyaaraya degmadaasi. Goobjoogayaasha ayaa sheegay in wiilka loo dilay gool uu dhaliyay, waxaana arrintaasi ka xumaaday wiil ciyaartooyda ka mid ahaa oo soo watay walaalkiis oo askari ahaa, waxaana lagu furay wiilka goolka dhaliyay rasaas, taas oo keentay in isla goobta uu ku dhinto. Arrintan ayaa si aada looga hadalhayaa magaalada Muqdisho, iyadoo shacabkana ay isla dhex marayaan, iyadoo la yaab noqotay in wiil dhalinyaro oo soo baxaya loo dilo gool uu dhaliyey. Marxuumka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistay, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cusmaan. Ugu dambeyntiina, Iiraan waxaa laga yaabaa inay ka fiirsato dhowr tallaabo oo adag oo ay ugu aargoosanayso Maraykanka kadib markii Donald Trump uu ciidamada militariga Maraykanka amar ku siiyey in la dila Jenaraal Qaasim Suleymaani, oo khamiista dilkiisa loo adeegsaday gantaale ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku rideen baabuur uu la socday oo marayay garoonka diyaaradaha ee magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq. Safiirka hore ee boqortooyada Ingiriiska ee dalka Lubnaan, Tom Fletcher, ayaa sheegay in Jenaraal Qasem Soleimani uu ahaa ninkii shakhsi ahaan aada ugu awooda badnaa Osama bin Laden ama Abubakar al Baqdaadi, maadaama awooddooda hoos u dhacday markii la dilayay. Isagoo la hadlayay barnaamijka idaacadda afarta ee raadiyaha maanta ee BBC da, waxa uu sheegay in Iiraan ay hadda haysato ugu yaraan afar qaab oo kala duwan ay ugu argudi karto madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Mar wax laga weydiiya sida Iiraan ugu aargudan karta Maraykanka, ayuu Master Fletcher yiri: jawaabta istiraatiijiyadeed oo Iiraan bixin karto waa inay sii xoojiso mowqifkeeda Ciraaq, waa haddii ay diyaar u tahay inay bixiso jawaab caqliyeysan. Master Fletcher ayaa sheegay in sidoo kale Iiraan u furan tahay inay qaado ilaa iyo afar tallaabood oo ay ka dhalan karto halis aada u weyn, wuxuuna ku kala sheegay: Kow, inay Iiraan sheegto in dilkan ahaa mid ay ka shaqeeyeen sirdoonka dalkeeda iyo kooxo kale oo Iiraaniyiin ah, kuwaasoo soo agaasimay dilka Qasem Soleimani, sidaasna ay kiiskani ugu harto, iyada oo taas ku muujinaysa in Maraykanka uusan lahayn awood uu keligiisa ku beegsada sargaal sare oo Iiraan ah. Labo, inay qaado dagaalo ay u adeegsata kooxaha la rumaysan yahay inay iyadu taageerto ee kale ah Xisbullah oo ka dagaalanta Lubnaan, kooxaha Al-Xaq ee Siiriya, Xuutiyiinta Yemen iyo weliba kacdoonka shacab ee reer Iiraan ee reer Ciraaq, kuwaasoo lagu bartilmaameysanaya saldhigyada iyo xarumaha dowladda Maraykanka. Saddex, inay weerar ku qaado saldhigyada Maraykanka ay ku leeyihiin Bariga Dhexe, taasoo keeni karta inuu qarxa dagaal weyn oo u dhexeeya Maraykanka iyo xulafadiisa oo dhinac iyo Iiraan iyo dowladaha taageersan, taasoo noqon doonta halis soo wajahda adduunyada. Afar, in weeraro aan kala go' lahayn qaada sida kuwii ay ku qaaday xarumaha saliidda ee Sacuudiga, kuwaas oo ay ka gaartay guulo weyn oo ah inay iska yaraysay culeysyadii ka saarnaa dowladda Carabta oo ay ugu horeeyaan Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta.
Qaasim Suleymaani ayaa ahaa 62 sano jir hogaaminayay ciidamada Qudus, waxaana loo arkayay inuu ahaa qofka labaad ee ugu awooda badan dalkaasi Iiraan marka laga soo tago hogaamiyaha maxkamadda ugu sareysa dalkaasi, Ayatullah Khamenei. Gudaha dalka Iiraan waxa uu ka ahaa geesi qaran, balse Maraykanka ayaa Jenaraal Suleymaan iyo ciidamadiisa Qudus waxay u yaqaaneen argagixiso. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biro, subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararka inu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin, waana mahadsan.